Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadlayna, saaxiibayaal. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, NTR. NTR waxaa waaye ciwaan walbo waa uu ku jiraa. Asbaabtaasna waxaa keenaysa wax ay tahay, saaxiibayaal, filimka daawashihiisa 5 maalmoodaa ka dhiman. Marka muuqaal walbo aan sameynayno waxaa qasabay inuu ciwaanka ugu horeeyo ama ciwaanka labaad uu qaato, ileen mar walba oo warbixino aad raadinaysa waxaa kaa hor imaanaya filimka Devara. Marka waa lagu qasban yahay ciwaan walba uu sameeya taaka taaka inaa idinla soo socodsiiyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaan la soconaa xalay inaan idiin soo gudbiya, saaxiibayaal, in bandhigii weynaay oo dhankaasi Hyderabad uu ku suubinayay in uu baaqday. Waan la socnaa taas, soo maha? Haddeertaan, saaxiibayaal, 24 saac ka hor waxaa ka hadla, saaxiibayaal, NTR. NTR na wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu murugeysanaa inuu bandhigaas uu baaqdo. Waxaan rabay," ayuu yidhi, "in taageerayaasheeda qayb ka mida aan la kulmo bahalkii 2 sano aan ka maqnay, inaan meesha ku wada hadalno. Sidoo kale celebrity caano oo meesha imaanayaan, directoro iyo hogaamiyeyaal kale, actariin kale iyo atrishooyin oo meesha wada imaanayo, inaan meesha ku wada kulamno. Sidaa darteed marka filimkeenna meesha aan ku falaqeyno ayaan rabna," ayuu leeyahy. "Laakiin taageerayaasheedii inaan la kulmo waxa ii diiday waxa ay tahay xamaasada faraha badan ee taageerayaasha ay ii qabeen awgeed ayaa ii diidow yidhi inaan la kulmo, maadaama dadkii meesha imaanaya ay aada u farabateen. Sidaa darteed bandhigii marka meesha ayaa lagu joojiyey. Mas-uuliyadaasna waxaa iskale ayuu dusha ka saara, saaxiibayaal, qolyaha hoteelka iskale ayuu dusha ka saaray. Ayagaana maarey waaye, ayuu yidhi, baalkii taageerayaasha xamaasadaysan ayagaa maarey waayey. Mas-uuliyadaasna waxaa iskale, ayuu yidhi, qolyaha hoteelka iskale. Marka warbixintaas waa warbixinta NTR uu ka faallooda, saaxiibayaal. Wararka kale waxaa ka mid ah isla NTR filimkiisa Devara oo goordhow tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Xalay xilligii hore fiidkii dhankaas iyo Bangalore advance bookingka albaabada ayaa loo furo, saaxiibayaal. 2 saacadood oo furnaay oo keliya xalay ayaa waxaa lagu gatay tigid gaaraya 18,000 oo tigid ayaa hal mar qoorta laga jara, saaxiibayaal. Waana unlimited, si toosa ayaa loo furo, saaxiibayaal. Sidaa darteed lacag 2 crore gaarayso ayaaba daqiiqado gudahood laga hela, saaxiibayaal. Wax hal saac aan dhammeen, adigu wax hal saac aan dhammeena, hal mar waxaa laga qabtay 2 crore, saaxiibayaal. Marka reer Bangalore ninkan odagaa waa sitaan. Maalin dhaweed waa u imaaday Bangalore oo dhan kusoo wareegayay. Stuudiyaha Ravi Basrur ayuu tegay oo KGF lagu garaacay. Xafiiska Hombale Films waa uu tegay dhankaasi Bangalore ku yaala. Maxaa yeelay ninkan filimka oo NTR 31 oo Prashanth Neel loo u sameynaya, director Bangalore kasoo jeedo, ayuu goordhu bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed marka ninkan aad ayay Bangalore ay u jeclaadeen, saaxiibayaal. Marka saddexda isbuuc oo dhankaasi Bangalore oo joogay ayaa ninkan aad loogu soo dhaweeyeyba Bangalore, dhulweynaha Karnataka. Marka sidaa darteed 2 crore ayaaba laga helaba wax hal sac ka yar tigidka lagu dhammaysta, saaxiibayaal, dhankaas iyo Bangalore. Marka ninka odayga NTR filimkiisa si xawaarala ayuu ku socdaa. Waxaa dhiman maantay dhulweynaha Teluguga iyo Tamiilkana albaabada ayaa loo furaa saacadaha soo socda, saaxiibayaal. Guud ahaanba dal iyo dibadba albaabada ayaa loo furi doonaa waqtiyada nagu soo aadan, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale waxaa ka mid ah ninka odayga ahay Hrithik Roshan ayaa sawiro nagu waalaya, saaxiibayaal. Maalmo kahor wuxuu tegay dhankaas Talyaaniga. Hadba sawir ayaa kasoo fakanaya. Markaas mar qaar leaked looga soo qabta oo laga soo xaday iyo waxay yihiin qaar asaga oo iska soo qaada. Marka sawirkan hadda meesha idiin soo saaran asaga ayaa iska soo qaada Talyaaniga asoo joogo oo jawi degan ku raaxaysanaya ayuu iska soo qaada. Marka filimkiisa War 2 ayuu halkaas oo ku duubaa. NTR ayaa kaabalaadarka eh, Kiara Advani atrisho koowaad ay ka tahay. Marka Talyaaniga waxaa loo aadaba oo ka koow eh in hees asaga iyo gabadha leedaad Kiara Advani ay kusoo duubaan dhankaas iyo Talyaaniga, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka oo dhalinyarta oo kasoo jeeda dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal, Vinayagan. Vinayagan waa taqaaniina umaleyna, waa actorkii laadarka ka ahay filimkii hal sano kahor aan daawanay ee Jailer oo ninka odagaha Rajinikanth uu ku xaragay. Actorka macmuusta dheer watay ee Vinayagan la yiraahdo ayaa hadda wuxuu laadar la noqonaa, wuxuu laadar ahaan oo uu jilaa, saaxiibayaal, Mammootty film uu hogaamiyaha uu ka yahay oo director GTK Jose mid la dhahay ayaa directorka ee filimkan. Magaca weli looma bixin, weli laguma dhawaaqin, laakiinse shaqadiisa waxay bilaabanay ayaa layidhi, saaxiibayaal, bisha Oktoobar ayay shaqadiisa bilaabanay oo nagu soo wajahaan 20-keeda meelahaas ayaa shaqada filimka uu bilaabanaa. Sidaa darteed marka Vinayagankan ayaa ka cusub in filimkan lagu soo daro, saaxiibayaal, oo door muhiima uu laadar oo toosa uu ka qaadan doono. Sanad goordhaweed waa xasuusanaa sanadkan bilowgiisa, saaxiibayaal, waxaan daawanay filimkii Turbo oo ku xarakeynaya Mammootty.
Oo Rugby Shetin oo director ka ahay oo blockbuster ka ahay. Marka mar kale ayaan waxaan arkaynaa, saaxiibayaal, oday kale oo la xifaaltami karo Mammootty ayuu helay. Ninkaana waa naqaanaa, nin aada u qosol badan waa laadarnimada, xataa markuu matalaya fanayankankan filimkii Jailer ayuu iiga qosol siiyeyba, saaxiibayaal. Marka kolley hawada warbixintaas ayaa ka cusub in fanayankankan oo filimkan laadar uu ka naqanayo, Mammoottyna uu hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odaga ahay SS Rajamouli oo ah director marnaba aan shaki la gelin karin filmaanta uu sameeyo markii tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal, oo ah nin 1000 crore-ba ka kacaba, miisaaniyadiisaba 1000 crore waayba filimka markii tiyaatarada loo saaro, saaxiibayaal. Ninkan odaga hadda waxaa la qorsheynaa, saaxiibayaal, in Allu Arjun oo film uu u sameeyo ayaa la qorsheynaa. Laakiin saaxiibayaal, warbixintan waxaa waaye war hadda cusub ma aha. Hadda kahor mar ayaa soo ifbaxday Allu Arjun iyo Ajith Kumar oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo ayaa waxaa la rabay in Allu oo SS Rajamouli oo filim u sameeya ayaa la waa adigu almost 4 sano ilaa 5 sano ka hor, waa RR ka hor waa, saaxiibayaal. Mar ayay soo ifbaxday, laakiin mashruucaas waa uu soco waayey. Labada hogaamiye markii war arrinta loo soo bandhigay, adigu 3 sano ilaa 4 sano ku dhowaad, waxaa layidhi luuqa igu jiraysiin, marka soo baxoo ma jiro ayaa layidhi. Kulley marka labada nin oo kulley waa ay ku gacan seereen oo filimkii waa uu soco waayey, waana xilligii RR ka hor. Marka sheekooyinka ayagoo la rabay in la diyaariyo oo Arjun Prasad uu rabay sheekada inuu Vijayendra Prasad aan dhehe asoo rabay inuu uu diyaariyo sheekada ayaa labada nin ay ka kala boodeyna layidhi. Marka laakiin waxaa layidhi weli warkaas weli waa uu taagan yahay oo weli ma uusan dhimanin. Taageerayaasha Allu Arjun waxay leeyihiin, fariimaha waxay u dirayaan ninka odaga Allu Arjun, waxay leeyihiin waa inaa SS Rajamouli aad la shaqeysaa, waxaan aa ka daba wareegaysid wax meel lagu gaaraya malahan, waa inaa SS Rajamouli la shaqeysaa, xidigaas ayaa mar walbaba calankiisa uu taagan yahay, waa inaa ninkaas aad la safataa ayaa marka taageerayaasha ay isku wada raaceen, saaxiibayaal. Laakiinse SS Rajamouli jawaab ma uusan kasoo bixin, Allu Arjunna jawaab kama bixin. Laakiin wararkaas social media trending ayuu ka yahay, dhanka idaacadaha, wargeysyada dhammaanba iyo websaytyada trending ayuu ka yahay warkan, saaxiibayaal, in taageerayaasha ugu badan oo Allu Arjun ay codsadeen in Allu Arjun oo la sameeyo shaqo oo shaqo wadaag oo la dhigto ninka odayga SS Rajamouli. SS Rajamouli waxaa la soconaa hadda Mahesh Babu ayuu shaqo u bilaabi doonaa bilaha soo socda, sida hadda warbixinada aan ku ognahay. Allu Arjunna waxaa la soconaa Pushpa 2 shaqadiisa inuu gabagaba u yahay, Sandeep Reddy Vanga filim oo u sameynayo, Atlee filim oo u sameynayo, Trivikram oo ballan qaaday. Marka asaga laftirkiisa Allu Arjun waa jamgaraysan yahay, SS Rajamouli chance uma helayo. Maxaa yeele dheh SS Rajamouli 40 maalin ama 4 sano ama 3 sano ayuu film ku suubinaa, laakiin Allu Arjun 3 sano ilaa ay 4 sanona laba filim ayuuba ku keeni karaa. Marka kolley meelahaas ayaa layska haystaa labadaa nin, SS Rajamouli iyo Allu Arjun. Meesha iska haystaan waxaa waaye xilliga iyo waqtiga filimka la siinayo ayaa aada u fara badan. Marka Allu Arjun ma rabo wax badan inuu iska lumiyo. Warbixinadaas marka kulley taageerayaasha Allu Arjun ayay quseysay oo reportkan soo gudbiyay, saaxiibayaal. Haddii SS Rajamouli oo kasoo jawaabana waan arkaynaaba. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ravi Teja filimkii shaqadiisa oo wada, saaxiibayaal, oo magac ahaan loogu magacaabo si ku meel gaara Ravi Teja filimkiisii 75aad oo gabadha la yidhaha Sreeleela atirisho koowaad ee ka taa. Waxaa kasoo cusboonaada, saaxiibayaal, Ravi Teja inuu dhaawac dhanka dhabarka uu kasoo gaaray asagoo filimka shaqadiisa wada, shootingkiisa ayuu gudanaya, saaxiibayaal, iyo waajibaadkiisa shaqada. Sidaa darteed marka dhabarka ayaa dhaawac kasoo gaaray. Dhakhaatiirta haddii loo geeyna, dhakhaatiirtii waxay dhaheen ninkan waa inuu 8 toddobaad oo jiiftaa. 8 toddobaad waxaa waaye filimka dhanaaba lagu dhammaystiri karaaba, waa 2 bilood iyo biyuu waay. Marka sidaa darteed hadda waxaa lasoo gudbiyey in isbitaalka haddii la geeyey, dhakhaatiirta caafimaadka waxay dhaheen Ravi Teja waa inaad 8 toddobaad jiifataa oo aan nasataa, shaqada aa ka nasataa. Maxaa yeele dhe dhaawaca meesha uu kaa gaaray ma lagu shaqey karo, haddaa ku shaqaysatidna waa naafoobay ayaa layidhi. Marka sidaa darteed filimkii hadda waa laakiyey, saaxiibayaal. Filimkan oo Bhanu oo director oo ka yahay, shirkada Sithara Entertainment ee soo saare ee ka tahay, filimkan 40% oo keliya ayaa duuban hadeertaan. Go-aanka wuxuu ahaa intuusan dhaawacmin ka hor wuxuu ahaa feestada Sankranti oo dhankaasi Teluguga in la daawado 2025-ta January 10-keeda ilaa 14-keeda in la daawado ayuu ahay ballanka. Laakiin hadeertaa maadaama 8 toddobaad, 2 bilood iyo bar ku dhowaad layiri naso, waxay u badan tahay, saaxiibayaal, bilaha Febraayo ama Maarso inuu aadi doono filimkan. Weliba May inuu aado iyo Abrilna waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Hadba shaqada filimka sida loosoo dhammaystiro ayay ku xiran tahay daawashadiisa xilliga lagu dhawaaqayo, saaxiibayaal. Laakiinse hadda Sankranti.
Waa ay gaftay, waxayna u gaftay dhaawaca ninka odaga ahay Ravi Teja, saaxiibayaal. Hadda filimka marka 40% oo keliya ayaa duuban, 60%na waa ay duubantaa. 60% hadda waa ay ku filneed, waa 3 bilood ayaa sanadka ka dhiman. 60% 2 bilood ayaa lagu soo gabagabay kara, maxaa yeelay film Ravi Teja oo wado waa film iska jawigiisa iska yaryahay, saaxiibayaal, oo maalmo koobanba loogu talagalay in lagu duubo. Asxaabi, marka muuqaalkeena halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.